Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaanu dib u bilaabaynaa casharadeenii PHP ga ahaa aan muddadanba kala maqnayn. Waxaan ugu soo horreysiinaynaa casharadeenna labo option oo aada muhiim u ah. Labadaas waxa weeyaan waa include iyo badhanka loo yaqaano require. Labada badhan marka require iyo include maxaa loo isticmaalaa? Waxa ugu badan ee require iyo include loo isticmaalo waxa weeye haddaad doonaysid inaad file kale soo qaadato oo aad kusoo darto waxa la yidhaahdo pagekan hadda aad taagan tahay. Meeshii aad codeka maantao dhan la qori lahaa oo maantao dhan la tixi lahaa ayaa hal mar waxaa la isticmaalayaa include iyo require ayaa mar la wada isticmaalaya. Intaa marka aan ka gudubno, labadoodu haddii ay faylkii waayaan, tusaale ahaan include haddii ay faylka weydo, waxay soo saartaa wax la yidhaahdo fatal error ayay soo saartaa. Waxay kaloo samaysaa codeka inta hadhayna way kaa joojinaysaa, ma shaqaynayo ayay ku dhahaysaa. Haddii laakiin aad isticmaasho, sorry, require ayaa kaa joojinaysa, fatal error kugu soo saaraysa. Laakiin haddaad isticmaalayso include, waxba maaragtay kugu soo saari mayso, warning ayay ku siinaysaa, digniin. Digniintaa markay ku siisana waxay sameynaysaa waxa la yidhaahdo just horeyba codeka kuusii wadaysaa. Labada example ahaan ayaan arki doonaa haddii aan la idmo. Laba file ayaan samayn doonaa, kadib ayaad practicalka si fiican u fahmi doontaan. Okay, waxaan samaysan doonaa, saan usoo dhaweeyo, aan idiin soo yaro dhaweeyo, waxaan samaysan doonaa file. Fileka markaan samaysto waxaan sameynayaa PHP, kadibna waxaan soo xidhayaa PHP dii ayaan xidhi doonaa. Markaan xidho failkani wuxuu soo saarayaa oo keliya hal wax ayuu soo saari doonaa. Halkaa waxa weeyaan echo waxaa soo saartaa p tag ayaan isticmaali doonaa. P tagga markaan isticmaalno waxaan leenahay copyright intan soo saar. Waxaan rabaa inaan ka dhigo footer ayaan ka dhigi doonaa. Copyright, copyright markaa qorto ama keliya copyright-kaba iska daa, waxaan leenahay and ayaan isticmaali doonaa, calaamadda anta ayaan isticmaali doonaa. And copy baan leenahay. So calaamadda and copy waxay u taagan tahay copyright, calaamadii cda ee copyright-ka ayay u taagan tahay. Kadibna waxaan leenahay comma ayaan leenahay, ilaa iyo laga soo bilaabo 2000 ayay shirkadaydu jirtaa ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay dash dash ayaan raacinaynaa, ilaa goorma ayay jirtay. Kadibna dot waxaa kaloo soo saartaa baan leenahay, dot waxaa kaloo soo saartaa date, dateka maanta ana soo saar, yearka keliya weliba noo soo saar. Waxaa noo soo saartaa yearka, dateka lessonkiisa dib baan idigu yara dhigayaa. Dot ayaan leenahay lastech.com. Waayahay, intaa markaan dhammayno lastech.com, waxaan sameynaa waxaa la dhaho p taggii ayaan soo xidhaynaa. P taggii markaan xidhno waxaan kaloo ku xidhaynaa waxaa la yidhaahdo quotation ayaan isagana kusoo xidhi doonaa. Quotationka ayaan ku xidhi doonaa p tagga. Waayahay, hal quotation baan ku xidhaynaa, kadibna meesha waan soo qafilaynaa. So halkan ayaan ka tagaan filayaa, hal quotation baan bartan ka tegay ha, because quotationkaas kaasi kanuu xidhayaa hadda saad u aragtaan iminka. Halkaas intaas lastech.com intaasay ku xidhan tahay. Intana waxa weeye waa p taggii copy, calaamadda cd ee ahayd copyrightkay soo saartaa, 2000 ilaa dot date soo saar baan nidhi. Kan intaas ka kooban yahay. Control S qabo, waan save garaynaynaa. Waxaan ku save garaynaynaa magaciisa kan waxaan u bixinaynaa waxa la yidhaahdo footer 2.php ayaan u bixinaynaa. Save baan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadanaa page kale ayaan soo qaadanaynaa, mid kalean sameynaa. Control N, sorry, control N dhaha, control M baan dhahaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa page kale oo isaguna HTML caadiya ayaan samaysan doonaa. Kadibna waxaan leenahay halkeena keena, waxaan leenahay okay, HTML keeni ayaan qoranaynaa iminka. Waxaan leenahay okay, HTML, hoos baan u degaynaa, HTML waan soo xidhaynaa. Waayahay, HTML markaan soo xidhno waxaan kaloo sameynaynaa waxa loo yaqaano ciwaano yaryar iyo waxbaan iska qoranaynaa. Tusaale ahaan heading two, kadibna waxaan leenahay "Welcome to Lastech Academy". Okay, kadibna waxaan soo xidhaynaa heading twogii ayaan soo xidhaynaa. Hoosta waxaan kusii qoran karnaa paragraphs baan ku qoran karnaa, baa dhowr paragraph oo kale. Waayahay, learn computer science. Waayahay, intaa markaan sameyno ayaan okay, kanaan copy garaysto. Haddaa rabto waad badsan kartaa haddaan okay. Okay, intaasaan sameynaynaa. Hoos baan tegaynaa. Marka haddaan include isticmaali doonaa. Eega.
PHP ayaa furanaysa hadda. Eega, halkaas ayaa tegi doontaa. Weliba iminka halkan body ayaan ka tegey. Okay, let me write body. Halkan soo tag, waxaa timaadaa bartanimo, bodygii baan xidhaynaa. Okay, halkan bodyga halkanaan imanayaa, PHP baan furanayaa. PHP ayaan furi doonaa. PHP markaan furo, waxaan qori doonaa include. Include markaan qorana, waxaan leeyahay calaamadaasaan isticmaalaya. Waxaan leeyahay waxaad iigu soo dartaa failkaygan haddeer qoraal ku jira file kale oo magaciisa la dhaho footer2.php iigu soo dar baan dhahayaa. Kadibna waxaan sameynaya waxa la yihahdo, waan xidhayaa PHP, waan soo xidhayaa, saasaan ugu qofilayaa. That is it. Kana waxaan u bixinaynaa index, waxaan u bixinaynaa home. Okay, home ma haysto. Aan idiin soo dhaweeyo, aan idiin soo dhaweeyo. Waxaan idinku bixinayaa kan magaciisa home ayaan u bixin doonaa. Let me save it again. Home ayaan u bixin doonaa. Okay, so waxaan u bixinaynaa magaciisa home.php. Okay, waan save garaynaynaa. Marka kan waan save garaynaynaa, waxaan soo kicinaynaa browserkeena. Browserka ayaan soo run garayn doonaa. Browserkeena markaan soo kicino, wuxuu inoo saari doonaa. Waxaan tegaynaa browserka si aan usoo kicino local host. Okay, browserkaan soo kicin doonaa. Browserkeena ayaan kicinaynaa. Halkiisa aynu naqaanay, aynu isla naqaanay ayaan ku qoraynaa local host. Waxaan leenahay slash, kadibna waxaan qoraynaa waxaa la dhaho, magaciisa wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa home.php ayuu ahaa. Sahala ku arkaysaan. Run ayaan leenahay. Wakaa soo saaray. Eega, halkaa wuxuu soo saaray C oo copyright, c diary copyright bay u taagan tahay, 2000 ilaa 2021, lastic.com. Halka space maanaan sameynin. Eego ka register now intaas soo geliyay. So include way fududahay. Pageka haddii la waayo ka waran, maxaa soo bixi doonaa? Pageka ayaynu magaca khaldi doonaa. Halkan imaadno, magacaan khaldi doonaa. Waxaan leenahay food kaliya ama foo ayaan leenahay. Control X. Haddii pageka ay weydo, maxay soo saartaa? Waxay soo saarto, aan run garayno, waxay soo saartaa warning. Waa idinka arkaya, warning ayay soo saartaa. Require ayaan isticmaali doonaa. Eega, require markaan isticmaalo waxay soo saari doonto. Require waa tan, waxaan geliyey require. Okay, sorry, require markaan geliyo, require lafteedu ku shaqeynaysaa, is okay. Laakiin aan markaan save gareeyo, run gareeyo, let me run it. Waan run garaynaynaa. Markaan run garayno, waxaan leenahay refresh. Markaan refresh garayno, isagu waa fatal error. Ma arkaysaan iminka khalad baa meesha ka jira ayuu ku leeyahay, khaladka iska soo saxa. So aan saxno hadda, khaladka aan iska saxno, aan khaladka iska saxno. Aan dhahno footer2.php ayaan leenahay. Waan save garaynaynaa. Markaan soo kicino browserkeena, waxaan leenahay localhost/home.php. Labaduba isku siba u shaqeynayaan, laakiin eeg hadda waa sax weeye. So haddaad khalado, midna wuxuu kusoo saaraya warning, midna wuxuu kusoo saaraya waxa la yidhaahdo khalad buu kusoo saaraya, fatal error ayuu kusoo saari doonaa. Saaxiibayaal, casharkan casharka ku xiga waan daba xijinaynaa. Waxaan baranaynaa sida faylasha loo soo furo. Haa, faylasha sidee ayaa loo furaa ayaan baran doonaa haddii aan la idmo. Faylasha sida loo furo ayaan baranaynaa. So iminka open and read, fayl hore u jiray ayaan u isticmaalaynaa functionska ay isticmaasho open and read. Labadaa badhan baan bari doonaa, mid in lasoo furo hore u jiray iyo mid maaragtay wax laga soo akhriyo iyo in mid wax la dhexgeliyo, in mid qoraal la dhexgeliyo oo qoraal lagu qoro write oo ah, ma garanaysaa, write weeye kani. Open marka read, write, intaasaan raba inaan tuso. Isagana waa casharka casharkan xiga waan idiin sii wadayaa. So homekii hadda aan sameeyey laftiisaan dhex taagnaanaya. Halkan hoosaan tegaya, homeka hoostiisa, kadibna file ayaan soo furanayaa, text baan text qoraal caadiya ku qoraya. Kadibna waxaan qorayaa, okay, text. Kan isla laftiisa haddaad doonto kan ku qoro, waxaad u bixinaysaa okay. So markaan intaa qorno, waan save garaynayaa file. Kadibna waxaan leeyahay save as. Waxaan ku save garaynayaa htdocski. Haddaad xasuusataan, waxaan tegaynaa this PC. This PC markaan tagno, waxaan sii tegaynaa cda. Cda markaan tagno, waxaan tegaynaa XAMPPka. Waxaan sii tegaynaa htdocs. Intaa markaan halkan waxaan ku qoranaa magaciisa. Halkan magaciisa waxaan ku qoranaa wax kale. Waxaan ku qoraynaa, kasoo qaad, read Ama akhri. Okay, dhowr file hore aan sameeya jiray, aan cashar caadi ku bixiyey. So read one ayaan u bixinayaa .php, sorry, .txt, .txt, ha read one .txt iswa kaa idiin muuqda, ha read one .txt. Kadibna waxaan leenahay save. Markaan intan save garayno, kan waan iskaga baxaynaa. Read one ayaa la dhahaa fileka. Halkanaan tegi doonaa PHP dan dhexdeeda. Haddaan doono waan ku qoran karaa, haddaan doono PHP kalaan samaysanayaa. Okay, waa ka PHP. Kadibna waan soo xidhayaa. Kadibna halkanaan tegaya, waxaan leeyahay echo, waxaa soo akhridaa waxaa la yidhahdo read a file, waxaa soo akhridaa file, soo akhri filekaas magacii buu kugu yidhi. Saatir waxaa la dhahaa read one. Okay, waxaa la dhahaa read one .txt ayaa la dhahaa. Laakiin mid iska ilaaliya, waa in labada file isku meel yaalaan. Read .txt ayaan iminka haysanaa. Save ayaan leenahay. Okay, markaan save garayno, waxaan tegi doonaa browserkeenii, waxaan leenahay refresh. Wakaa halka wuxuu soo saaray "Soomaalidu waa dad wanaagsan". Laymanka intay tiro yihiinna wuu kusoo saarayaa, 36 oo kale. Marka waka caadi buu kugu soo saarayaa "Soomaalidu waa dad wanaagsan". Wakaa markaan soo dhaweyno, waa faylkii meesha aynu gelinay markii dhaweyto, waka caadiga u soo saaray. Waxaa jirta marka habka fudud oo ka fiican ka hadda isticmaalnay. Ka hadda isticmaalnay waxaa la yidhaahdaa, isagu wuxuu ahaa caadiyan oo uu magaranaysa ahaa f read file ayuu ahaa, laakiin mid ka fiican baa jira oo ah f read ayaa ka wanaagsan, iyo f open iyo failka laftiisa in la furo. Intan waan iska masixi doonaa, ma isticmaali doono, waan ka tegaya intaas. Kadibna waxaan samaysan doonaa variable cusub. Variableka cusub waxaan u sameyneynaa s oo kale isaga bixi. S waxaan u assign gareynaynaa marka fileka la furayay. F open inay shay furto ayaanu isticmaali doonaa. Waa function, file ayay soo furaysaa. Fileku magicii, fileka waxaa la dhahaa read one .txt ayaa noo furaysaa baan nidhi. Kadibna waxaan leenahay comma. Filekan waa read, waa lasoo akhrinayaa, waa modekiisii weeye, waa lasoo akhrinayaa, waa permission bay dhahaan, waa file permission. So file permissionkan waa read, waa r taas. Marka waxay sheegaysaa read bay sheegaysaa. Haddii la akhri waayo or die, waxaan leenahay or die. Haddii la akhri waayo, maxaad soo saaraysaa? Intan soo saar, lama akhri karo. Okay, lama akhri karo. Okay, so intaa markaa dhamaystirto, waa soo xidhay doontaa. Kadibna waxaa leedahay echo, waxaa soo saartaa failka oo la akhrinayo. Waxaa leenahay f read, waxaa soo akhridaa failka magaciisa ayaan qorinaa, bahalkan variableka magaciisa ayaan qori doonaa. Waxaan leenahay dollar sign, waxaa soo akhridaa s. Okay, file sizekana waa inaad raacisid. File size waxaa la qoraa file size. File size markaa qorto, haddana waxaa sii furaysaa qowskaagii oo ah function file size leedo. Fileka waad u sheegaysaa ka uu yahay, waxaad leedahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa read one .txt ayaa la dhahaa. Okay, waan soo xidhaynaa. Marka kaas markaan xidhno, waxaan kusoo gabagabeynaynaa f close. Waxaan leenahay f close, waayahay, oo ah inaan meesha dhan aan gabagabeynay. Intaa markaan dhammayno, kani wuxuu ku sheegayaa failka la akhrinayo. Haddii la akhriyi kari waayana, maaragtay, lasoo saaro fariinta kale. Kadibna kana wuxuu sheegayaa f read. F readna waxay soo akhrinaysaa variablekii shaygu sheegayay, file sizekana waxaad u sheegaysaa magaciisii. Waa kaas, that is it. Kadibna waad soo xidhaysaa. Waan save garaynaynaa isagana. Waxaan tegi doonaa browserkeena. Let's go to the browser. Kadibna aan soo furno. Waa kaa, halkan warning buu soo saaray, one warning. Sax, messagekii inoo soo qoray caadi weeyaan, laakiin one parameter ayaa maqan ayuu leeyahay. Okay, one parameterkaasna waxa weeye functionkii aan marka hore furnay weeye, st oo ahayd filekii yadaa soo furtay, moogtahay. S dollar sign, waxaan leenahay dollar sign, dollar sign s xidh baan leenahay, oo staa failkii furtay. Failkii waa la furay, kadibna lasoo akhriyay. Ha kana ka wanaagsan marka la isticmaalayo. So iminka aan dib ugu laabano browserkeeni, kadibna aan refresh garayno. Wakaa, caadi wey, Soomaalidu waa dad wanaagsan, caadi ayay kugu soo baxaysaa. Saaxiib, kaas marka waxa weeyaan waa f read iyo f open ayaan iminka. Marka waxaynu doonaynaa inaynu wax ku dhex qorno failkii ayaynu doonaynaa inaan wax ku dhex qorno. Sideedii waan u daysanaynaa, fileka hainoo soo furo. Aan dib ugu soo noqdo pagekeenii, aan dib ugu soo noqdo halkan ahaa. Iminka waan daysanaynaa kaas hainoo soo furo wax, laakiin meesha rta readka write baan ka dhigaynaa, waa permissionkii. Waxbaan ku qoraynaa iminka, waxbaan ku qoraynaa. Kuwan waa iska saaraynaa, f closed baan daysanaynaa, kan waa iska saaraynaa. Okay, Kaa waan saaraynaa. Dollar sign ayaan samayn doonaa, qoraal meelaan ku dhex qorano. So qoraal baan iska qoranaynaa. Okay, qoraalka waxaan leenahay waa marti soor wanaagsan yihiin. Okay, Soomaalida marka intanaan rabaa inaan ka dabageeyo qoraalkaygii hore. So halkan waxaan qorayaa, maadaama aan halkan ka dhigay w oo write ka dhigay, halkan waxaan ku qoran doonaa waxa lahahdo f write, because waxaad taqaaneen f open iyo f read iyaa taqaaneen. Hadda f write weeye. Kee wax lagu qorayaa? Marka waxaa lagu qorayaa esta yaa qoraalka lagu qoranaya waa kee? Waa dollar sign qoraalkay ku qoran tahay, dollar sign qoraal kaa weeye, kaa weeye dollar sign qoraal, weliba 1a baan ku daray dheeraada. So waka haddaad rabto inaad mid kale ku qorto, waxaad samaysanaysaa variable kale, variable kale ayaa samaysanaysaa isagana oo isla magicii hore sitaa, waxbaa ka bedelin haddaad doonto. Qoraal haddaad rabto inaad variable kale raaciso, soo copy gare variableka, qoraal halkan dhigo. Okay, kadibna waxaa leedahay waxaad noogu qortaa baan leenahay soo booqda. Okay, just waan iska qorqornay. Hoos baan tegi doonaa, kadibna waxaan leenahay isaga laftiisa qoraalkan f write. Haddana f write, f write markaa qorto, waxaad sii raacinaysaa ka wax lagu qorayo, dollar sign s ayaad leedahay. Waka dollar sign s baa leedahay, ha comma. Okay, comma waxaa kaloo iyaa lagu qorayaa stu sax waa faylkay soo furtay. Kadibna yaa maxaad qaadanaysaa? Qoraalkan ku dhex qor wixii ku jira. Kadibna wakaas waan save garaynaynaa. That is it. Waayahay, aan nimaadno marka browserkeenii, aan refresh garayno. Waxba isma bedelin. Haddii laakiin inay wax isbedelaynin kale, failkeenii baan ka arki karnaa. Waxaan tegaynaa this PC, waxaan tegaynaa cd, waxaan tegaynaa XAMPPkii. XAMPPkii baan tegi doonaa. Okay, batterigaa dhacay. XAMPPkii baan tegi doonaa. XAMPPka markaan tagno, waxaan tegaynaa htdocs. Htdocs markaan galno, waxaan kasii gelaynaa read one. Read one eega marka, waa martisoor wanaagsan yihin Soomaalida. Wakaas, wakaa aan yareeya farta. Wakaa, waa martisoor wanaagsan yihin booqda. Waa kii u dambeeyey aynu ku qoraynay. Marka qoraalkii hore hawadaa laga saaray. So kuwa waxaa loo isticmaalaa marka wax la qorayo iyo marka wax lasoo akhrinayo ayaa loo isticmaalaa oo wax lagu dhex qortaa. Intaas marka f write iyo f open iyo kuwaasoo dhan baan sameynay. Qeybta ku xigta iyadana waan sii wadaynaa.